Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaama. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiicantihiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaadana marti kaloo qaas ah oo walaashay aan idiin wado. Walaashay qof kale ma aha, waa mataqaanaa Xaawo Nuur. Xaawo Nuur waxay ka mid tahay asxaabteydii in muddo ah, 20 sano wax yaraa ka dhiman umaleynaa inaan intaa isnaqaano. Marka insha Allahu tacaala waaye aragnimadeeda iyo waxay usoo joogtay iyo ma arkin adiga maanta wax guuda laga wareysanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wax badanna waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan. Soo dhawaado Xaawo abaayo, soo dhawow. Channelkaygu waa kugu soo dhaweynaa Xaawo, sidoo kalena YouTube ley waaye, laakiin insha Allah dib dambe ayaan horta idinkaga sheegi doonaa. Laakiin hadda bal aan iska wareysano Xaawo arrimo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Xaawo, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta walaashay, waa idin wada salaamaya dhammaantiin, dal iyo dibad, meel kasta adduunka aad ka joogto. Waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiina Xaawo Channel 2020. Maasha Allah, maanta waxaan ku cusbahay ama aad joogaa channelka walaashay Suheybo. Noo saara fadlan subscribe, like, comment. Walaalaha cusub waxaan leenahay welcome. Wixii hore nala joogeen waxaan leenahay maasha Allah, waa ku mahadsantihiin daawashada sida quruxda badan oo noo daawanaysay. Maasha Allah, channelkana kor ha loo qaado. Maasha Allah, waa idin wada salaama. Walaashii qaali ayadana waan salaamaya.
Maasha Allah Xaawo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal su-aasha ugu horeyso dabcan ay asxaabteyda rabaan inay ogaato waxay tahay, Xaawo waa tuma?
Xaawo waa hooyo oo alxamdulilah ciyaal haysato, meel degan oo magaaladana kula joogta, sidaa ii taqaanid ama ay og tahay. Maasha Allah, intii ogaan ima taqaano, intii ay aqoon, laakiinse qof waa maanta baranaysa.
Of course ma ihi aniga.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Xaaway. Bal Xaaway, waxaa iiga warantaa, sidaan ogahay mataqaanaa guur badan ayaa soo martay Xaawo ahaan.
Sax.
Marka Xaawooy, bal guurkaas iiga waran, imise rag ayaa soo guursatay? Waa is ognahay Xaawo.
Wallaahi soo niman badan waa soo guursaday. Alxamdulilah, horta qadarta Ilaahay ayaan aaminsanahay. Maanta qof rabto ma jirto nin badan inay guursato ama laba nin inay guursato, cid rabto ma jirto, laakiinse waxaan aaminsanahay qadarta Ilaahay raxmaanka meel kasta inay ku jirto. Wuxuu Ilaahay ii qadaray bis aan mari doono mise aan soo maray, wixii ii dhimana Ilaahay asaa ku shaqalaya, Ilaahay asaa Marka alxamdulilah, guur badanaa soo maray.
Waa sax taas.
Barnaamij hore saan usoo sheegay camal, 9 nin camal oo soo guursaday. Haa, marka alxamdulilah, qaarna waxbaa u dhale, qaarna waxba uma dhalin.
qaarna Hadda laakiin ma qof baa wada joogtaan?
Maya.
Ma wada joogtaan?
Maya, haa.
Xaaway, sagaalka wiil aad soo wada joogtaan, bal iiga waran, bal sidee mataqaanaa, dabcan waa isweydiinaa laftirkay, maadaama xitaa si fiican aan ku aqaano. Yaa Xaawo, yani waxaan isweydiinaya waxaa waaye su-aasha ah, Xaawo ma iyadaa qaldan mise ragga ay soo guursataa qaldan?
Sax. Haa, horta baa waa mahadsan tahay. Taas ayadana in lais wareysto eeda u fiican tahay oo la ogaada bini aadana aha waa qaldami karaa, qof xunna waa noqon karaa, qof fiicanna waa noqon karaayo, qofka kale inuu xun yahana waa laga yaabaa. Keliya dad kale inaan dulmi aan saaro ama dhabarka xumaan aan ka saaro ma rabi. Ileen maanta waa adduun, berina waa aakharo, qofna inaa dulmisa ma fiicna. Waxaa laga yaabaa inaan wax iga qaldan Haa, sabab aan ku leeyahay.
Sabab un aad ku lahayd.
Inta badan sida aan furiinka camal imaado, inta badan waa ani qofka furiinka dalbata, ani waaye. Anna waxaan ahaa hal mar go-aan haddaan gaaro inaan ku dhaqaaqaan jeclaa. Fur hadduu qofka iga cararo xitaa qofta ilowda ma ihi, waan sugaa markuu yimaada, qasab inaan waraaqdeyda ka qaato, aan kala tagno waa qasab, haduusan asaga rabin xitaa inaan ku qasbo. Marka nolosheyda saasay iska tahay.
Marka Xaawo, Maasha Allah, Xaawo, waxaa ii sheegtay in furitaanka adiga aad ku qasabto.
Alxamdulilah.
Marka waxaan fahmi lahay waxaa waaye, marka aad qasbayso ma dhib weyn uu qofka kuu geystay ayaad ugu qasbaysaa qofkaa wada nooshiin?
Sax.
Mise waadba iska soo dhejin?
Horta Suweyba, kheyr Allah ku siiyo. Taas ayadana waa howl dheer.
Guurkeyga labaad markaan soo marayay iyo wixii ka dambeeyay, guurkeyga labaad markaan kasoo tagay kadib wixii ka dambeeyay, waxaa noloshaas dhan isoo, maxaa la dhihi jiray, aan bilaabay inaan waxyaabahaas sameeyo oo inta badan oo furiinka aan dalbado ama waxyaaba qofkii aniga isku fiicannaho, maasha Allah, oo caada isfahansannaha, waxbaa iskee bedelaa, ma aqaani wax leebo.
Yani waxaa soo istaagaysaa qofka waxba kuu dhimin ifur.
Haa, kuma rabi, ma garatay? Kuma rabi, mana aqaano ciladaas meelay ka imaaday. Kadibna qofka markaan kala tagna ka bacdiya waxaa laga yaabaa inuu meerkeyga xitaa soo laabta.
Oo ay isdhehdido maxaa qofkaas ku kala tagtay?
maxaa qaldan? Haa, maxaa qaldan, ma garatay? Ma aqaano ilaa hadirtaan sababtaas ayada meelay ka imaaday, se waxu jiraan ma sheegi kari. Waxyaabahaas inta ugu badan cilada i haysta ugu badan waa waxyaabahaas.
Laakiin waa ka qoomamaysaa oo waxaa dhahdaa.
Haa, xitaa waxaa laga yaabaa qofkaas markaan kala tagna kadib inuu dhowr beri kadib ama maxaa la dhihi jiray bil kadib igu dhaha aan isku laabana, adaa dhibka dhan keentay, furiinka adaa keentay, ma isku laabana camal inuu qofka idhaha waa laga yaabaa, oo ana aan ka diido, qofaan kala tagno kuma laabanaya inaan dhaha waa laga yaabaa. Laakiinse furiinka inta badan xaggaygu ka imaadaa. Qofka jawigiisa haddaan fahmi waayo mise wax xunxuna iska dhaadhicinaa iyo maseer, waxyaabahaas, maseerka too muchka, waxyaabahaas waa inta badanna.
Maxaa ku maseyrtaa? Ilaa maseyrka islaamaha waan garanayaa.
Horta soo abaayo, ani maseerkaa midaan ku dhashina ma ahana aaminsanahay.
Haye. Laakiin waxaa la kulantay dabcan markaa guursatay.
Haa, Nairobi.
Markaaseeti unaana dee ogaan kartaa dee inta ka horeysa maba lagu qabin markaa guursato.
dhibaatada dhan inta Anoo walaahi markaa oo Nairobi imaado, guurka Nairobi waxyaabahan
Nairobiyana ahaydba meeshaa ku guursato ugu badneed, ileen xagga maba aadan.
Hal mar, ha, hal mar.
Hal mar un bay ahayd.
Yaraanteyda, haa. Laakiinse inta kale Nairobi waa marka nolosha meesha aan ku bahdilmay oo maseer iyo balaayo iyo waxyaabahaas, shakiga too muchka, waxyaabahaas marka adiga
Maseerka ma taleefanka ragga ah oo joogtayna fiirin jirtay mise waaba iska?
Wallaahi ani ma arkin qof marka hal qof laga reebo, hal qof marka laga reebo, ma rabi qofka bini'aadamka inaa magaciisa ama waxyaabihiisa inaan ka sheego ma rabi.
Maya, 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 magaciisa ma sheegayno.
Marka laga reebo oo kow qofka meesha mustaqbalka aan ku wadaagnay, qofkaas marka laga reebo, intaan kale weligay ma arkinin ani qaba naag shukaansanaa mise taleefankiisa waxyaabo qaldan maana arkin.
Laakiin iskaagaaba maseer soo dhejinaysa.
Keliya haa, anoo jiifo ama anoo iska jiifaaba waxaa lii tusaaba ama riyaaba laygu tusaaba haysta naag.
Hay ya markaas
asoo nin shukaansanaa riyo laygu tusaa, runaaba u moodaaba.
Ha, markaasaa ninkii ku dhegeysaa kale.
Haa.
Cajiib.
Aa ku dhigaa, aa leeyahay, walaalo mi ahaa ani adi mabisa, maxaa kaa qaldan? Waxba igama qaldan, laakiinse maba ku rabin naagaa xalay.
Aan kugu arka waa kugu riyooday. Cajiib waa haddii riya aad ku kala tegaysid yaa walaalay macaane yaa xaaw.
Marka walaahi abaayo, xaaladahaasaa iska jiraan.
Bal ka waran marka la yidhaahdo gabadhan waxaa dee mataqaanaa rag kalena dabcan way ku shukaansanayaan oo way kusoo raadsanayaan, laakiin markaa tusaale ahaan dhahdo way ku weydiinayaan soomaha imisaas oo kala tagteen, ilmahan yaa kala dhalay?
Intuusana i weydiin anaaba u sheegaba.
Ha. Maba suga dheh.
Ha, maba sugiba.
Haye.
Horta kumanaana waxay ugu dhahaa xaawo ahayd dadka ha noqoto, ani inta badan wiilashaan saaxiib la ahay. Naagaha saaxiib adi laba iyo hal iyo saddex yaabaa, Laakiinse dad naagaha qaar, haa, naagaha inta badan naagaha ani saaxiib lama ihi, wiilasha ayaan saaxiib la noqdaa, aan wax ka dhageystaa, ayakana wax iga dhageystaan, waan kala faa'iidnaa.
Waa laga yaabaa. Zaid uma galgalo.
Marka waxaa laga yaabaa wiilashaas ani ayaka saaxiibada aan nahay ayaa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, xaawahe, haddaa guursanayso ilmaha xitaa hadhihin gabadhaas weyn anaa dhalay, ilaa gabar yaraa tahay.
Adigoo yaraaba dhashayba gabadhaas.
Waxaa laga yaabaa niman intaa guursato xitaa ha sheegin.
Inay kaa cararaan. Wiilashaaba kugula talin, wiilasha ayaga laftirkooda waaba mixnad kale, dumarka inay waxaa dad kula taliyaan
Haa, marka waxaa laga yaabaa waa ha sheegin intaa ninaa soo guursatay iyo waxyaabahaas noloshaada ha ka sheekeena. Allahu akbar, beri hadduu meel kale kasoo maqlan intee aadaan ku dhaha, ma garatay? Wax kastana waxaan jeclaa inaan wax kasta run aan ka sheego.
Oo aad dhahdid, waxaa waaye ilmahayga intaas waa intaasoo ragaa soo kala tagnay.
Noloshii ha noqoto, haa, in qofka hadduu igu raaca, hadduu igu raaca, haddii kale Haa.
Waa haddii aad ka hesho.
Tahay marka waxaan dhihi jiray markaas ayaka Haa, markaas ayada waxaa laga yaabaa haa saan ahaa soo maahan, maxaan dhihi jiray inaa markaas ayada aan shukaansanaa, markaa la sheekeysanaa, Qofka isaga waxaa laga yaabaa inuu dhahay, "Maasha Allah, saana saana, ilmahaaga aabahood aawo, ilmahaada aabayaashooda aawe," dhehaan dhahaa.
Marka sidee ficilkooda noqdaa marka ragga? Markaa dhahda qaarkood.
Marka anaaba u saxaaba hadalka. Markaasuu qoslaa, "Maxaa meeqe aabba waa? Kulli kala ah aabba waa, in kale ka badanna waan guursada aabba aana wax usoo dhalin. Meeqe? Sagaal saasaa aha." Ama markaas ayada toddoba. Markaas waxaa laga yaabaa kuwaas kale aan soo haa, xilliga intaas afar, lix saas markaas ayada waxaa la dhihi jiray inuu qofka uu dhahaa, "Maxaa ileen nin Soomaaliyeed waa taqaanaaye," markuu meel uu u baahanyay ama qofuu u baahan yahay, waxaas culeysba maba u moodo.
Xilligay ku xiran tahay,
Waxaas 100 xitaa guursa anaa diyaar kuu ah, 100 xitaa guursa anaa diyaar kuu ah, 101 iga dhig. Waa shukaansiga. Walaal, ani kaftan igama ahan, intaasaan soo maray, saasa soo sameeyey, intaas ciyaalna way ii joogaan. Haye, maxaa leedahay? Anaa kugu jecel.
Marka mala kulantay kuwo markaa saas ku dhahay oo la guursato, laakiin xaaladii ay isbedeshay markaa aqal gashay?
Haa, waxaa laga yaabaa markaas iyada ah kuwa oo markaas aan mustaqbal aan wadaagnay in uu qofka markaas iyada waaba u sheegaba guurka isha waxaan soo maray, noloshaa soo maray, sax. Saasaa u kala tagnay. Mise midda kale usii raacsiin, waxaan dhahaa, "Abo, ani masiirtooya ahaa yaa haddaba iima sheegin," ay dhihin. Habeenka markaa soo seexanaysan taleefonka gacanta iga soo Haa, inaan usii sheegaba.
Maseerku waa ku wareeriye. Taleefon gacanta iga soo saaray, taleefonkiis maxaa ka rabtaa?
Waan baara.
Laxaa walaalay macaanay, dhib badanida.
Marka horta bini-aadanka, horta qofkan wuxuu ku tashanaa, ani naftirkeyga ma oga markaas iyada waxa iga qaldan ma sheegi kari. Waxa iga qaldan ma sheegi kari. So qofkan qof aqli qaba, nin weyn waa, aqligu ku guursado, aqligu ku nool yahay, kulli iyo noloshiisa siduu u kala dibiraa asbuu uu ogyahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa hadduu wax soo sameeyo xitaa taleefonka inuu delete gareeyo waxyaabihii. Waxaa qofka markaas iyadana oo aan ku degdego guurasha, guur qaar aa ku degdegaysid iyo kuwa aan ku degdegaynin oo caadi iska ahaa ka fiirsanaysaa jirta.
Oo aad ka fiirsanaysid.
Markaas iyada degdegana waxaa keenaa culeysyo markaas ayada dhanka nolosha kaa haysta. Sida ani markaas camal guurka dhaqsada aan guursanaana, markaas waxaa laga yaabaa kirada inay ugu go-an tahay. Ilaa waa taqaanaa meeshan taarikh 5 haddii la gaaro ilbaabka lagu soo qargaraaca, kirada haddii 10 shilin ka dhimanta Tartiib qofulnab banaankaasii istaagay ilaa aa kasoo buuxisid.
Kaama qaadanaya. Marka caqabadaasaa marka keenaysa marka inaad ku degdegtid guur aadan barrabinba mararka qaar.
Waxyaabahaas, guurka, markaas Ayada xitaa haa.
Laakiin maxaa kala kulantaa markaasna marka kaas degdega?
Waxyaabo badan wallaha abaayo, ileen Soomaali hore waxay dhahday oo ku mahmaahdayba geedkaa orod ku kortid eeraa ugu soo degay, haa.
Geedka lagu ku orod lagu soo degay.